Waana filayaayo, waxaan u malaynayaa munaafaqadii inay ahayd oo wixiinii iyo munaafaqadiini qayb iyo xukun oo muddo meesha Hargeysa laga abaabulayay inay tahay baan filayaa. Marka nafis baa ka raadinaysaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Inta madashaan saaran waxaan ka caddaynayaa 91kii markii aad go'aanka qaadatay inaad Soomaali ka baxdaa, markaasaa isugu keendamaysay. Sidaa Soomaali uga maqan tihiin oo aad Soomaali isu haysaan ba innaguna isu haynaa. Wax naga dhexeeya iyo meelaynu ku wada hadalnay iyo heshiis noo socda iyo meelaynu bahalkii ku wada garanay midna ma haysaan. Haddaa haysaanna noo keeno oo Soomaali u caddeeyo, bannaankaa keena. Taa dadka Soomaaliyeed baanu caddaynaya. Madaxweyne Deni meeluu Xasan ku ammaanay oo yahay Xasan baa fiican oo Farmaajo xun ma haysid. Qof dee dadka hor keeni karo oo u daari karana clipkaa ma jiro. Ninka siyaasiga ah markuu Iika.
Kursiga yaa keenay, Xasan Sheekh? Dee waxaad
War Cabdikariinow, war Cabdikariinow, dee hadalka laysuma ogola miyaa? Maxaa khaldan?
Ha dhameeyo way ha dhameeyo SSB baa dhama inaad ha dhameeyo.
Wuxuu igu yidhi meeluu ku ammaanay keen, kursigaba isagaa keenay, ku soco.
Waye.
Inaadaray hada su-aasha waa weydiinaysa, gabar baa tahay, baan ogolaan, baan jeclaan lahaa. Meeluu yidhi bahalkii baa yimi ninka la yidhaahdo Farmaajo xun oo Xasan baan wanaagsan ma jirto, cid keeni kartana male. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu ahaa nin hanle oo kursiga Soomaaliyeed u socdu ahaa, tartan buuna ku jiray. Qofka siyaasiga mucaaradkaana markuu tartan ku jiro oo ku socdo, qofka kursiga ku fadhiya bay ishayaan, isaguna wuxuu la gelayaa challenge. Madaxweynuhu waa tartamay, nasiibkiisuuna ka soo qaaday meesha. Xasanna nasiibkiisaa keenay. Taas horta waa qodob. Annagu dad aan han lahayn ma aan ahayn oo inaanu Farmaajo ka tuurno Xasankeenu ma ahayn ujeedka iyagu, laakiin han baan lahayn, kursigaa han ka lahayn, waana tartanay, nasiibka iyagaana ka soo qaadnay. Taas horta waxaan waa jawaab inay kugu filan tahaan filayaa. Waxaa soo hadhay arrinta la leeyahay oo ah maxaa isku qabateen Xasan. Waxaan isku qabanay, anagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya federalism uu dhiqi karo, halka adigu goonigoosad aaminsan tahay oo Soomaalina kala go'do. Anagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay federalism ku dhaqanto. Haddii Farmaajo shalay uu federalismka diidanaa oo central uu ka shaqaynayey oo wuxuu abaabulayay uu ahaa dastuurku ku dhaartay, intuu ka leexday federalismkii, intuu laabay uu central ka shaqaynayay, aanu isagana isku qabannay. Xasanna haddii markii la doortay wixii lagu doortay intuu ka bayro, labadii qodob oo Farmaajo laysku hayo, dastuurka in la bedelayo, doorasho qof iyo cod aan waqtigeeda la gaarin, dalka amnigiisa aan la gaarin inuu ka shaqaynayo, isagana waa isqabanaynaa. Anagu shirkii ugu horreeyey oo madasha oo Xamar waa ka qayb gallay, kii labaad oo Baydhabo waa ka qayb gallay. Maalintii Baydhabo uu miiska soo saarsaday madaxweynuhu in uu ka shaqaynayo dastuurka in la bedelo, uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo cod ah aan waqtigeeda la gaarin, dalka amnigiisa la sugin, anagu maalintaasa madasha ka baxnay, welina waa uga maqannahay. Aragtida marka meesha uga maqannahayna waa kaa, waana gar dhiganay oo madaxdii hore oo soo madhay kursigan baa Facebookyadooda ku qoran tahay, meel walbana taallaa. Labadan madalood inaan ka qayb gallay, dad badan baa waxay yidhaahdaan madalaha Siciid kama qayb gelin, TV-ga qarankay taallaa oo wax cad weeye. Marka beenaha TikToka yaalla ma run baa laysu sheegin mise dadka Soomaaliyeed baa siyaasadooda iyo analyskooda iyo inay ka shaqeeyaan waaqiciga baa barabugaanda ah? Anu qodobkaas gabadha inuu cad yahay in adeer baan filayaa, jawaabna kugu filan yahay. Aragtida iyadu waa federalismka weeye. Loolanka siyaasigaana Siciid han waa yeelan karaa, muwaadin Soomaaliyeed wey, nin walba oo siyaasiyana maana kursiga Soomaaliya raadinaya. Hadduusan Xamar madaxweyne ka noqonayna, dee Soomaali waa kala tashanaysaa. Waxaa kuu soo haray qodobka kaleeto oo tirdaaroosi uu samaynaya. Dee saxqaatun dee niman maadarada yara oo maamula oo state baan u naqaanaa, xaq baana ugu leenahay inaan wada tashanno. Dee qodobkaasuna anuu dee dhaliil uma arko, waana ka baxay. Aad baan kuu salaamaya, Cabdikariim.
Kaa waxaad soo gelisay Ceerigaabo ayaa second step isku yahay. Bal halkaa ku soco, aanu dhegaysanay ee waxaad tidhi Ceerigaabaad soo gelisay halkan oo aad tidhi Calmisaad waa la soo gebagabeeyey, second step waxa weeyaan Ceerigaabo. Ceerigaabo markaa ayaa ku duulaya? Taana ka soo jawaab. Inkastoo aadanba ka jawaabinba su-aalihii aan ku weydiiyey, laakiin araartaadii hore waxaad soo galisay Dani wuu kusoo guulaystay buurihii Calmasaad, laakiin next step waa Ceerigaabo. Ceerigaabo markaa ayaa kusoo duulaya? Ma adigoo Puntland ayaa kusoo duulaya mise adigoo Daarood ah? Taana ku soco.
Maya, warka waa dhameeyey ninkaasi hadalkaa. Waxaan u malaynaya wiilkaasi arrinka Ceergaabo hadda may bal horta waxay suginaada dee qorshayaal badan baa toolmoog inaad adiga lafarkaagu fahan, wax badan baa jira, siyaasado badan baa isdhex socda.
Maya, May.
Marka dee hadalkaa wuu ka dhacay wiilka, waa laga aamusi karaa Su-aashaas
Maya. In adeer may Ceerigaabo Ceerigaabo ayaa lagu duulayaa.
Ma dhegeyso, ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa? Idman ma hadli
In adeer sugadaa waxaa ku xiga suldaanka kaa horeeya, balse waa ku siinaya adig.
Inankaa reer Puntlandow.
Waa iga dambeeye, Idman sii markay ka baxda.
Ii yara kaada, in adeer. Waxaad tidhi
Wuxuu siibatay qof dagaal ku jirto dhinac ka raaco nabad iyo noloshaati waa soo wada baxday, waa ka baxay anu topiga waa ka gaabsaday.
Maya, anigu dagaal kuma jira,
Eagle moodka, eagle moodka. Waayahay, waayahay.
Laakiin adigaa waxaad tidhi Ceerigaabaa lagu duulayaa. Marka waxaan doonayaa inaad noo faahfaahiso, Ceerigaabo ma adigoo Puntlandaa ku duulaya mise Khaatumaa ku duulaysa mise adigoo Daarooda ayaa ku duulaya?
Su-aashaasi Tolmog anaa kuu sheegaya waaya inaad arday horta wiilka haddaa weydiisay, annagana waana weydiisay. Hawshaasi hadda ma taalo. Wax weeye arrimaha dee Ceerigaabo dad badan dee dad badan bay ka dhaxaysaa inaad cidda kusoo duulaysa gadaal baad ka
Wuxuu waa Wuxuu
Maya, wuxuu yidhi next step ayuu yidhi, inaadeer wuxuu yidhi Calmisaad waa lasoo gebagabeeyey, Ceerigaabaa ku xigta.
ogaanaysaa.
Marka taa inuu maxaydatay ee ka sii faahfaahiyo sida ay u dhici doonto iyo qorshuhu siduu yahay iyo iyagu tooda way u hooseysaa, laakiin arrintaa mi afkaa ka qabtay oo ma ka dhacay mise waa wax dhaba intaa un hay?
May, waa wax dhaba, laakiin hadalka uu adiga de in faahfaahin miyaad adigu hadda raadinaysaa? Wuxuu ku yidhi wiilku hadalka wuu kuu dulmaray, si tala waayeeluu u bixiyey, waynu wada dhegaysanayna. Anigu hadalkiisa waxa weeye dee hadda laaxin lagama saarayo, wuu garnaqsaday wixii ay isku diidan yihiin Soomaaliya wuu sheegay, Xasan waxay isku laayeen wuu sheegay. Marka aniga wax hadda arrinkaa lagaga noqdo male. Arrintaasna waxaan u malaynayaa dee Ceerigaabo dee Warsangeli baa degan. Annaga markiina lagaba saarabo niman Warsangelina waa Puntland, ninkana waa nin reer Puntland. Aragtida ay aaminsan yihiin waxa weeye dee dhul deegaan ay reerahaasi degan yihiin oo ay qayb ka tahay Puntland oo hadda xukunto ilaa iyo deegaanadaas oo dhan, dee siyaasad Puntland uga taallaa jirta. Marka hadalkiisa kole wuu kuu dulmaray Tolmoog inaad marka ama Daarood ahaan loogu dee Daarood ahaan ha loogu soo duulo ama Puntland ahaan ha loogu soo cid kale ha kusoo dushee.
Okay, telefoon bay soo galay, waa idin salaamay.
Telefoon inaadeer maxaa u degtay arday? Waa Tolmoog, waa tahay Tolmoog.
Warwaaka sare Cabdikariinow.
Waan soo qabanayaa suga. War Suldaan madax maxaabiistii maa maanta la keenayaaye.
Hay.
Maxaa bal ka waran, bal waran, maxaad leedahay?
Anagu maxaabiistaasi nooma register garaysna. Maxaabiistan meesha ka buuxda Hargeysa
Tolmoogay soo noqo inaad soo noqo, soo noqo, sharafay soo noqo way.
Maxaabiistan Hargeysa iyo Madheere iyo dhulkan ka buuxdaan anagu u daadanaynaa. Maxaabiista waa inaan la kala wareegnaa wixii Subeer awala noo diyaariya nimayo. Anagu maxaabiista halkan idinka xidhnay waa idiin soo wadnaa.
Maxaabiista adigu ma maqashay maanta Hargeysa in la keenayo? Ma ka war haysa arrinka?
Wallaahi ma maqlin, ma maqlin. Ayaa soo dhigay?
Ma haddaad kacday warniyo siyaasi warniyo suldaanku waaba jiifaaba.
Ma ma kicin. Ma kicin. Inaadan ma kicine, madwaalantay salaad baaba ka socdaa hadda, salaad duhur baa ka socdaa, laakiin waxaana furin mobilka.
Magaalada Hargeysa maanta in dadkii airportkii telefoonadii la diiday, xaafadihii iyo xitaa wixii u dhowaayeen oo dadkii laga raray. Waa ku salaamayaa inaad raay waaya. SBC waa kusii salaamaya nin reer Boosaaso aan malaynayaa ninkaas SSB S maxaan leeyahay SBC idaacaddii waan haysta odaygii boqorkii maxaa magaciisii aba garanayaa waaya wiilka Cismaan Maxamuud SB waayahay. I dhegayso bal inaader Suldaan, maxaad adigu maxaabiista ku diiday?
Idaacad ma ahayn.
Maxaabiistii way imaanay.
Isgaadhsiin bay ahayd.
May SBC idaacad la dhegeysto way ahayd.
SBC Isgaadhsiin bay ahayd.
Ina awaaranili waxaan umalaynaya ninkii Cismaan Maxamuud oo lahaa muxuu ahaa ni magaciisi waa iga lumsaya.
Okay, waa gartay.
Idaacadda nin baa iska lahaa Cismaan Maxamuud waayahay, ma aqaan inuu bahdir raayo inuu baha Yaaquubaha garan maayo kole.
Maya, wuxuu Bahdi Rooble ah, Bahdi
laakiin
Hargeysaa laga dejiyey Cabdikariino.
Rooble.
Bahdir inuu ahaan filay waaya. Haa, inaad maanta labada duhurnimo imaanayaan. Bal Toolmoogna waxa weeye telefoon baa usoo galay oo hoos bay joogtahay. Waan soo qabanaya Toolmoog inaad
Horta aniga nin waxaa iga yaabisay mataqaanaa, Ceri gaaba ma idinkoo Daaroodaad gelaysaan, ma idinkoo Puntland baad gelaysaan, ma idinkoo iyagu maxay kala yihiin markaas?
Iyagu maysan yaroo maxaabiisana soo daynay walaalow, iyagu maxaa ka khadaray annagaa yaaba.
Sug inaadeer ha dhamay Suldaan haniyeysid maxaa tiri Suldaan?
Ma idinkoo Dhulbahanta baad gelaysaan?
Macnaha ma waxaad
Ma idinkoo Puntland baad gelaysaan? Ma idinkoo war inaad dadka naftii baad ka qaadeenba, inaa ilaa wa inaa
Dee magaalada horta dad badan bay ka dhaxaysaa, iyagu saa uma warhayaan miya? Iyaguma waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta keliya inay magaalada deganaayeen. Dad badan oo harti badan baa meeshaa deganaa, Majeerteen baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Ugaadeen baa deganaa, annagaa deganayn. Dadkii meesha wada deganaa magaaladan inay nabadi oo noqonayn dee waa laga warhayaa. Dad badan baa meeshan deganaa, macquulna noqon maysa iyaguna inay ka maqnaadaan, kuwa kalena meesha joogaan. Marka waa in xal siyaasiya meesha ka yimaadaan. Ciddii meeshan kusoo duulaysana dee waa laysa soo bahaysanaya haddii la rabo. Marka laakiin iyagu caqligooda miyir qab inay ku eegaan magaaladan inay sidan ku haysan karin way og yihiin, in lagu dagaalamayay og yihiin.
Soomaaliya og, meesha caalamkaa og waxa meesha ka jira. Waa xaqiiq wey. Marka maanta haddaan dagaal ka dhicin, berri buu ka dhacaya. Waa logic, waa la wada jeeda. Marka dee tolmoog ma aqaaniyo reerku meesha way isa siiyeen
Weli waxaa imaka ugu afxun ee social mediaha jooga ee ugu dagaalka badan ee niyo aadkeedin caaya waa Garxajis. Niyow, reerkaa inaad isku fiican tihiin baaban moodi jira. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay meeshaan istaagaba?
Waniw reeruhu inaadeer horta Inaadeer Sultan, horta true colorka baanu baranay.
Waxa weeye Ya.
Horta anagu nimanka 34 years bay meesha ka maqnaayeen, wax badan bay berigii hore noo akhrin jireen, wallahi real markaan kuu sheego. Laakiin sanadka maanta ah true colorka saxda ah baanu ogaanay inagu.
Annagu harti walaalaanu nahay, idiinba tanaa ku xigtay.
Nimanka Way calaa kulli xaal waanu eegnay. Horta niyo waxoogaa hadalkooda horta dad yara furfuran way yihiin, laakiin markaa si u eegtid been badan iyo wax badan oo ma aqaan hadda waa ku, laakiin siyaasadooda anigu hadda haddaan eegay maanta maxaabiista ay aqbaleen, waxaad moodaysaa inay wax badan runtii dabacsanaan badan muujinayaan, aragti kale meesha la yimaadeen, wax badan oo xidhiidha ay samaynayaan.
Wax maxaabiista idinka ma idiin sii daynayaan?
Jabuuti ay la heshiiyeen. Way ku khasban yihiin. Annaga qaar bay ayaan dhoweyd noo sii daayeen, kuwo kalena hadda laga soo qaadaya Hargeysa.
Waaba sii qaar bay idiin sii daayeen miya?
Idinku maxaabiista miyaad Ha la dhameeyay hawshaas, mar hore ay dhamaatay waay. Qaar badan baa jira oo aanu sii dayno.
Oo anu Cabdikariin oo ma maqal maxbuus baa la soo maqaar bay soo daayeen markaan wax usii yara daynay.
Haa, anaaba inaadan garanayo dee lama dee wax badan baa la sheeg sheegin anigu idaacadayda kolley dadku hadday ku xidhan yihiin.
Xagga Sanaag baa kuwii laga qabtayba.
Haa, kuwii Sanaa qaybka ah waxaa jira xitaa saddex nin, laba nin oo aanu qabanay baa jira oo hadda ka hor oo iyagu dagaalkuma aana qabano, dad deegaanka soo galay bay ahaayeen. Kuwaana waa sii daynay, iyaguna qayb bay sii daayeen. Marka hadda laakiin arrinka ugu weyn waxa weeye dowladda Soomaaliya maxaabiistii aanu ku wareejinay magaalada Hargeysa labada duhurnimo lagu wareejinayaa.
Anigu gabaareyda inaad
Xalay baan halkan idinka sheeg.
Gabaareyda inaad maxaabiis usii daysaan baan qabin. Anigu gabaareyda inaad maxaabiis inta ka badan qabsataan baan qabin.
Gabaaraydu waa tee? Gabaaraydu waa tee?
Dee waa Garxajis inaad gabaareydu.
Waaya.
Gabaareyda inaad Ceri Gaaba ka qaataan
Gabaaraydu iyagaa bixiyey ereyga, iyagaaba bixiyey idinka.
Dee waa
Iyagaaba ereyga laga keenay.
Heegayaa bixiyey.
Walle.
Heega waxaa bixiyey nin la yidhaahdo ninkii dowlad deegaanka xukumi jiray baa.
Gabaarey ofwareen baaba lahaaye, ofwareen hadalka xaguu ka keenay gabaarayda berigu lahaa?
Heega halka laga keenay mataqaanaa?
Fureen baa bixiyey gabaari oo fureen baa bixiyey.
Heega halka laga keenay muu bixine. Gabaarey magaca
Heegadu qoladii Cabdi Maxamuud Cumar baa laga keenay. Cabdi Iley baa malay tiimkiisii laga keenay.
Haa dee Haa, waa sheega ma dhaafto.
Waaryaal, ani hadalku hadalkii Tolmoon baan daba joogaaye.
Marka
Waa adaa ku xigaba, suldaankaad ku xigtaa qurxay inaad
Marka niyow, waxa weeyaan gabaareydan idiin hanjabaysa ee dhulkiinni idinku haysata. Horta niyow, dagaalka Calmiska aduu soo dhammaaday soo maha? Kaasaad aad ugu mashquulsanaydeen.
Waa dhammeeya hawshaas, waa dhammaatay waay inta badan.
Niyow, Anigu waxaa sugaysaan ma garanayo magaaladiinni Ceri Gaabo.
War adigu howluhu waa kala horeeya. War niyow, ninkan xaguuga, war sultaan howlahaasi waa iska sire waa yahay.
Waxaad sugaysaan
Waryaa de suldaanku isku doonaya, wallahi waa xaraam.
War calankii waxa u saaray Subayra, warniyo calan cusub baad samaysateen iyo Jabuuti baad isku dhejiseen.
Dambe anagu dhulkayga anagu dhulkayga gabaareyda waan kasoo saaraynaa.
Jabuuti
Dhulkayga waxa weeye waan kasoo saaraynaa maalin dhow.
Horta boqortooyada anigu waan taageersanahay oo Mawlid Cali Ibraahim Sabayste beri xaflad weyn baa loo dhigayaa sida aan ka warhayo. Hotel Mansuur Hargeysa lagu qabanayaa. Xukuumaddan Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro madaxda ka yahay way idinka soo horjeedaa. Ma qaande, anigu garan maayo waxa hadda idinku haysato. Waxa idinku haysato waynu eegaynaa. Dee waa tay isma cusub samaysay.
Gabaareydu idinkastoo hadda idima sursanaa xal yaala waxa idinka idinku haysata miyaad garanaysaa?
Maya.
Waa sidaas oo kale inaad gabaareydu hadday ku suranto gabaareydu hadday ku suranto faragorgor baa layskaga fujiyaa, si kale caqli kale kaaga fujayso male.
Idinku maxaad cunteen? Idinku maxaad cunteen horta? Siyaasadoodii baad kasoo horjeesateen idinku.